Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilcu oo ah xarun ay maamusho Hay'adda Nabad Sugidda Sirdoonka Qaranka ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya kana koobnaa dhowr qodob ayaa u qornaa sida tan. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku soo qaadeen xarunta baarista Jilcu oo ah goob lagu baaro eedeysanayaasha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada amniga ayaa ku guuleystay ayaa lagu yiri qoraalka in muddo kooban gudaheeda ay kusoo afjaraan weerarkii Al-Shabaab qaaday ayna toogtaan dhammaan xubnihii ka tirsanaa ee weerarka fuliyey, kuwa oo tiradoodu ay ahayd 7 xubnood. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda lagu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay adeegsadeen gaari nooca cabdibilaha ah oo ay ku buufiyeen midabka iyo weliba astaanta ciidamada amniga, islamarkaana ay xirnaayeen darees u eg dareesyada ciidamada. Tani waxay u suurtagelisay inay si sahlan uga gudbaan baraha kontarool ee laga ilaaliyo amniga caasimadda, maadaama aan baaritaan rasmi ah lagu sameyn karin gaadiidka ciidamada qalabka sida ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in arrintan ay muujinayso baahida degdega ah ee loo qabo hubinta iyo xakameynta gaadiidka lagu rinjiyeeyo midabka ciidamada ee gudaha caasimadda, waxaana lama huraan ah in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerka habraacyada iyo go'aanada maamulka ee quseeyo amniga caasimadda iyo xakameynta hubka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in weerarkii galabta lagu qaaday Godka Jilcu uu ka turjumayo in Al-Shabaab jab xoogan loogu geystay ama loogu geystay gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo laga xoreeyey deegaano ay ka mid yihiin Awdhegle, Raqayle, Shaangare iyo weliba Malabow oo dhammaantood hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu yiri qoraalka in duqeymo culus oo ka dhacay deegaanada Jilib, Mubaarak, Ugunji, Kunyabarow lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo uu ka mid yahay ku-xigeenkii madaxa guud ee amniyaadka Al-Shabaab ahaana madaxa adeega iyo weliba soo iibinta walxaha qarxa Maxamed Cusmaan Maxamed Tuutax ayaa lagu sheegay qoraalka. Ugu dambeyntii, hay'adaha amniga ayaa lagu faray inay si buuxda u dhaqangeliyaan xeerarka kale ah: 1, xeerka amniga xarumaha dowladda lambarkiisu uu yahay xeer lambar 134. 2, xeerka amniga xarumaha gaarka ah xeer lambarka uu yahay 135. 3, xeerka xakameynta hubka caasimadda xeer lambarkiisu yahay 123. Ugu dambeyntii, waxaa si gaar ah loo faray hay'adaha amniga inay si adag u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa hubka gaadiidka ciidamada ee gudaha caasimadda. Ugu dambeyntii, waxaa tacsi loogu diray guud ahaan ciidamada amniga iyo weliba saaxiibadii kala duwanaa ayaa lagu yiri ee ku shahiiday ama ku geeriyooday ka hortagga weerarkii Al-Shabaab, halka inta dhaawacaana alle loogu rajeeyey in caafimaad degdeg ah uu siiyo, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in markaasi guud ahaan dhagaxaanta taala laga qaadi doono gudaha caasimadda.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo saartay war howlgal ay ku soo afjartay rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo shalay gabaldhicii weerar ku bilowday qaraxya ku qaaday xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamtay in ay halkaasi ay ku dishay ama ay toogatay raggii ka dagaalamayay ee ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwii isqarxiyey mahane kuwii kale. Howlgalkan oo qaatay in ka badan 7 saac ayay hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya waxay gebagabadii ka soo saareen war kaas oo ay tilmaameen in ay ku soo afjareen raggii ka dagaalamayey Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Waxayna dowladdu sheegtay ragga weeraray Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho in ay wateen astaanta gaadiidka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya. Dhinaca kale, bulshada ku nool caasimadda Muqdisho ayaa waxa ay dareemayaan jaam iyo saxmad xoogan oo ka dhashay kadib markii hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya ay galeen feejignaan dheeri ah, iyaga oo meelaha qaarna la tilmaamayo in ay ciidamadu diideen inay isku gudbaan gaadiidka sida jigboontiyada qaar ee ka soo tallaaba waddada wadnaha. Waxaa la arkay gaadiid ka imaanaya Shabeellada Hoose oo soo mari jiray inta badan Saabijan iyo Ex Control, kuwaas oo maray waddooyin qardajeexa oo soo gala degmada Daniel ee gobolka Banaadir, iyaga oo suuqa Bakaaraha ka soo gelaya waddada warshadaha.
Arrintaani waxay saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada caasimadda, dadka kala gedisan ee u dareerayay goobaha shaqada, waxbarashada iyo caafimaadka. Taba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay dhowaan bilowday in ay jigboontiyada qaar ay ka qaaddo dhagxaha lagu sugayo ammaanka, iyada oo maalnimadii shalay ahayd maamulka gobolka iyo xukuumadda Soomaaliyaba ay si wada jir u cilaamiyeen in Muqdisho laga qaadayo dhagxaanta lagu sugayo ammaanka, iyada oo lagu bedelayo kaamirooyin iyo askar ilaalisa ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe soo afjaray weerar saacado badan qaatay oo maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta nabad sugidda ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa raggan u hubeysnaa oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab waxay weerarkani u adeegsadeen mid ka mid ah gawaarida ciidanka NISA oo lasoo buufiyey oo ay saarnaayeen dabley hubeysan, kuwaas oo gudaha usii dhaadhacay godka Jilacow ee magaalada Muqdisho muddana ay ka dagaalamayeen. Waxaana weerarkani jugta laisku adeegsanayay laga maqlayay qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weerarka waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda warbaahinta loo soo bandhigin tirada halkaasi ku geeriyootay iyo inta ku dhaawacantay. Weerarka ayaa sidoo kale saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay guryihii ka agdhawaa godka Jilacow oo noqday gebi ahaanba kuwo burburay. Xaaladda godka Jilacow ee magaalada Muqdisho saaki waxay tahay mid degan, waxaana goobta jooga ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo si weyn amniga u xaqiijinaya islamarkaana u diidaya gaadiidka iyo dadka in halkaasi ay isticmaalaan. Dowladda waxa ay sheegtay tirada weerarka ku qaaday godka Jilacow ee magaalada Muqdisho inay gaarayeen 8 ruux, gebi ahaanba halkaasina lagu toogtay, meedadkoodna ay yaalaan afaafka hore xarunta nabad sugidda ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa la sheegay sidoo kale inay baarayso halka laga soo buufiyey gaariga NISA oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay wateen, islamarkaana dowladda ay sheegtay haddii lasoo ogaado halka laga soo buufiyey lagula xisaabtami doono garaashkaasi, dowladdana tallaabo ay ka qaadi doonto. Weerarkani ka dhacay xarunta NISA ee godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ayaa imaanaya kadib markii dowladda Soomaaliya shalay dhagaxaantii ay ka qaaday wadooyin muhiim ah oo ku yaala caasimadda, taasoo keentay in ugu dambeyntii ururka Al-Shabaab weerar ay ku qaadaan godka Jilacow ee magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, xilligan oo saacaddu ay marayso abbaara 4tii iyo qadar 55 daqiiqa ah, waxaa weli rasaas aan sidaas u buurnayn laga maqlayaa gudaha godka Jilacow ee magaalada Muqdisho, iyadoona weli la tilmaamayo inay ka dhex dagaalamayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida aanu xogta ku helnay, hay'adaha amniga ayaa ka hor inta aysan xabaddu bilaaban caawa waxay noo sheegeen in lasoo afjaro kooxdii Shabaabka ahaa, hase yeeshee markii dambe waxaa la arkay xubno kale oo iyaguna gudaha ku jira. Ilaa iyo in ka badan 7 xubnood ayay inoo sheegeen in ilaa hadda la qaariijiyey, halka kuwo kalena lasii baadagoobayo, rasaas teelteelana laga maqlayo gudaha xabsiga weyn ee godka Jilacow. Waxaase muuqanaysa in xilligan hay'adaha amnigu marba mar ka dambeysa isku hoolayaan, dadaal xooganna ugu jiraan soo afjaridda kooxdan. Gurmadyo kala duwan ayaana gaaraya goobta dagaalku ka soconayo, hase yeeshee waxaa la tilmaamay in kooxda ay yihiin kuwo ku sugan goobo cayaman, islamarkaasna inay ku guda jiraan dadaalkii ugu weynaa ay ku doonayaan soo afjaridda xubnahan, oo ay sheegeen in meelo kooban oo keliya ay kaga jiraan godka Jilacow, islamarkaasna ay muuqato dadaalka ay wadaan mid lagu soo afjari karo, maadaama hay'adaha amnigu qaybahooda kala duwan ilaa hadda ay soo gaarayaan. Daawadayaal, weli waxaa maqlaysaa rasaas teelteel ah, waxaana jirta xilligan in gurmadyadu ay ku soo biirayaan, waxaana jagada sare ee magaalada Muqdisho si adag kaga daawan kartaa in xaaladdu ay tahay mid weli cakiraan, islamarkaasna wararkii ugu dambeeyey SMS ay tahay kuwa keliya iyagoo idiinsoo gudbiyo xaqiiqada ka jirta godka Jilacow ee magaalada Muqdisho.